Mudane Xasan Sheekh waxaan isaga ku ammaanayaa tallaabada diblomaasiyadeed ee uu qaaday ayaan aada ugu ammaanayaa. Waxa weeye, halkan waxaan u imiday sida wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba ay isku garab taageen oo ay runtii uga hor yimaadeen damacaasi ay Itoobiya wadato. Waxaan sheegaynaa qalimadii iyo waxbarashadii aan akhriyaynay waa deynaynaa. Injineeradayada iyo brofesaradayadu way dagaalamayaan. Midna ballan baan idinku qaadaynaa Soomaaliye, haddaad tallaabada bilowga unbaa idinka rabnaa inay naga caawisaan, waayo maamulkii idinka haysta, anaguma damac weyn ay waddamo, maxaan ku dhaha, cadowgii ka leeyihiin, oo gobolkaasina uu yahay kii aan ku dhalannay annagu aan ku soo kornay, oo ahaa gobol Soomaalinimada ku abtirsada, oo ahaa gobolkii, maxaan ku dhaha, Axmed Gurey, oo ahaa gobolkii islaamnimadu inteeda badan ka soo gashay dhulka, oo ahaa gobolkii muslimnimada u fidiyey ee geeyey Itoobiya oo dhan. Waxa weeye maanta, waxa weeye taariikhihii dambe waxaa dhacay in gumaystihii uu dadka yaga ka dhaadhiciyey nabad, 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 shirqool caynkaasa. Waxaan noqonnay markaa gobolka ugu nabad jecel. Nabadda jacaylka nabadduna Soomaali dhexdeed xataa intaa uuna dhigay waad aragteen. Gumaystihiina waxaa laga dhaadhiciyey waaba kuwa ugu dirir yare intooda qaata, horta halkaa ka horreeya, halkaasaa ugu jilicsanay. Mid baan laakiin gumaystaha u sheegaynaa: war annagu reer Axmed Gurey baan nahay. Waxa weeye haddii aan nabadda, nabadda, nabadda nidhi oo aan xagga Soomaalida u nabad badannay, laakiin xagga Xabashida iyo dadka kale umaanaa nabad badan. Taas bay runtii ku qaldan yihiin. Waxa weeye halkan waxaan u imiday sida wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba ay isku garab taageen oo ay runtii uga hor yimaadeen damacaasi ay Itoobiya wadato. Madaxweynaha Soomaalida Mudane Xasan Sheekh waxaan isaga ku ammaanayaa tallaabada diblomaasiyadeed ee uu qaaday ayaan aada ugu ammaanayaa. Waxa uu caddeeyey dhulkani inaan la iibin karin, uu dhul Soomaaliyeed yahay. Waxa uu caddeeyey Soomaaliya inay Soomaaliya leedahay. Waxa uu caddeeyey in aan dagaal ka xigno. Haddaba waxaan anigu u imid intaa uu caddeeyey in laga rumeeyo. Waxa weeye dadka dagaalka hormoodka noqonaya waa dadka degaankaa deggan. Waxaan rabnaa markaa in lana kaalmeeyo si aan ummadda Soomaaliyeed annagu u horkacno oo dhiigga daadanaya aan kaayagu ugu horreeyo. Waxaan aada ugu kalsoonnahay sidii fiicnayd ee dhulkan Soomaaliyeed loo difaacay 2991kii. Halkan ciidan waxaa yimiday dowlado isbahaystay. Waxa weeye guruub koox baa ka difaacday, waa koox baa ka difaacday dowladaha waaweyn ee damaca lahaa. Haddana dowladihii waaweynaa 2006dii ciidan bay keeneen. Ciidankiina dad in baa iyaa difaacday. 50kii kun ee halkaas soo galay rag baa difaacay. Kii ku dhintayna Ilaahay jannaha geeyo, gaalkii halkaa ku dhintay ee baadilka u yimidna Ilaahay cadaabta ha geeyo. Middan markaa idiin sheegaya waxa weeye, maanta haddaanay kuwaasi dagaalamin, magaaladan Muqdisho kalar kaley lahaan lahayd, af kaley ku hadli lahayd, ama af Amxaara iyo af Oramaa iyo af baa lagu hadli lahaa. Waxa weeye rag baa difaacay, in la ogaadana weeye raggii difaacay. Okay, waa la xisaabtamo, waxaa la yidhi halkay inoogu jilicsan.
Soomaalida ayaa ugu nabad badan horta baa la yidhi. Waxaa la yidhi reer Awdal. Soomaalida lafteeda qaarkood isbasaasayaan, waxay dhan kuwan way nabad badan yihiin, faraha ma dhaqaajaan. Laakiin waxaan sheegaynaa qalimadii iyo waxbarashadii aan akhriyaynay waa deynaynaa. Injineeradayada iyo brofesaradayadu way dagaalamayaan. Midna ballan baan idinku qaadaynaa Soomaaliye, haddaad tallaabada bilowga unbaa idinka rabnaa inay naga caawisaan, waayo maamulkii idinka haysta, annagu ma haysano. Haddaad bilowga naga caawisaan, dhammaadkeeda annagaa keenayna, in annagaa dhammaadkeeda keenayna. Waddankaasi inuu xor ahaado annagaa garantii ka qaadayna, annagoo Ilaahay la kaashanayna. Mid baan markaa idiin sheegayna, waxa weeye gobolkaasi wuxuu u taagnaa weligiiba midnimada, midnimada ummadda Soomaaliyeed weligiiba halkaasi u taagnaa. Waa lanagu colaadiyey min Ingiriis ilaa Faransiis ilaa Xabashi, waa la isku kaayo bahaystay. Dadkayagii waxa weeye shirqool baa lagu sameeyey. Waxaa laga dhaadhiciyey haddii lagu turqayana nabad, haddii lagu dilayo nabad, haddii lagu boobayo nabad. Hadda waxaan leenahay wixii boqolaalka sannadood gumaystuhu nagu akhriyayey, kuu doona ha ahaadee, nabaddaasi dhul ma celiso, nabaddu dhul ma ilaaliso. Nabaddu waxay ku fiican tahay walaalka, laakiin nabaddu cadowga kuma fiicna. Inaad cadowga iska celinna weeye, waanan iska celin doonaa. Soomaali baanana nahay. Haddaanaan hore wax u qabanna, waan qaban doonaa. Hadda farahaan fiiqfiiqaynaa, gumaystaha annagaa eryayna, idinkana kaalmaan idinka rabnaa. Dee dhulkuna waa dhulkiinnii, waana dhulkii Soomaalidu ka soo abuurantay, waana dhulkii Soomaalinimada u taagnaa. Marka waxa weeyaan, maalin hore waxaan lahaa, maalinta Awdal la qaato maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaan in Hargeysa la qaadanayo. Maalinta Hargeysa la qaatana maxaa ka dambaysaad sugaysaan? In Burco la qaadanayo. Maalinta Burco la soo dhaafana waa Garaawe. Maalinta Garaawe la soo dhaafana waa Muqdisho. Ilaa Kismaayo ayaa la socon doonaa. Dhulkan waa la rabaa. Dhulkan maxaa loo rabaa? Saddex waxaa loo rabaa, arrimo loo rabaa jira. Maxaa inagu imtixaamay dadkani kolba doorba wax u soo yaacayaan? Waxa weeye, kow, Soomaali baynu nahay. Soomaalidu way isku eg tahay, Soomaalidu waa isku af, Soomaalidu waa isku diin. Hadda waxaa la diidayaa waddankani populationkiisu waana dad dhala oo tarankoodu badan yahay. Waxaa la diidayaa dhulka istaraatiijiga 20 sano ka bacdi dhabanlaab baa noqonaysaa. Hadday iminka halkani 25 tahay, 50 buu istaagayaa. Kuwa gobollada kale ee Soomaalidu degan tahayna labaataneeyay noqonayaan. Ummadda Soomaalidu laba 80 bay isku taagaysaa. Waxaa la rabaa markaa badaheeda yaa maraya? Nin cadowii ma marayo, waayo dadku way bateen. Yaa resource wuxuu leeyahay macdan dhulkani, macdantiisa yaa dhici kara markaad badasid? Marka inta waa lagaa gaadhsiinayaa, inta aanad badanin eenad waxba iska celin ayaa la rabaa in lagu sii googooyo, ayaa la rabaa in hadhowna resourcekaaga la qaato. Wax kasta waa waddanka lixaad adduunyada ee resourceska iyo barwaaqada ugu badan, waa waddamada koowaad ee istaraatiijiga ugu wanaagsan, waa waddanka baddiisu 3000 ee mayl tahay, waa waddanka beer leh ee macdan leh ee maxaan ku idhaahdaa biyo leh ee wax kasta leh ee xoolo leh. Marka mid baan idiin sheegayaa, waxa weeye damaca waxa Soomaalidu maxay ku nooleen? Waa laga cabsoon jiray. Waxay dhulkan ku ilaalisay weyneed arkaysaan. Dee hadda marka haddaan nidhaahno nabad, nabad, nabad ha lanagu joogsado, dhulka waa la qaadanayaa. Marka mid ogaada, ka halkan jooga iyo ka Awdal jooga, nabaddu Soomaalida nabadi uma tal. Ka nabad jecelow, nabadi kuma tal. Nabaddu walaalkaa weeye. Soomaaliga ha dilin, laakiin cadowga waa inaad iska celiso. Annaguna waxaan rabnaa inaan iska celinno, insha Allahna waa iska celin doonaa.
Ninka soo socdana waxaan u sheegaynaa, ka soo socdana isagaa jabi doona, wuuna jabi, wuuna jabi. Dhulkii Soomaalidu gumaysanayo, ummadda Soomaalidu haystana waa laga qaadi. Sabab aan ku qabsanna halkaa baan helaynaa iminka ayuu inoo wada. Marka waan idin salaamayaa, waan idiin mahadnaqayaa. Ummadda reer Soomaaliyeed iyo ummadda Xamar degan iyo ummadda reer Awdal, wixii maxaan ku dhaha barnaamijka iyagaa taageerana waan u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.